Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa xanuunka halista badan ee safarka ah ee coronavirus. Dhammaanba dunidu waa xanuun ay ka qaylisay, balse Soomaalida inteeda badan ay ka warlaadahay dhibta iyo saameynta uu leeyahay. Magaalada Hargeysa ayaanu hadda ku suganahay xaafad ka mid a, waa xaafadda isku raranka ah ee State Houseka. Xaafadaasi waa xaafad ay ku nool yihiin dad barakacayaal oo ku barakacay gudaha magaalada Hargeysa iyo ah dadkii ka soo noqday berigii halkii loo qaxay ee Etoobiya. Dadkaasi siday uga soo noqdeen dalka ma helin meelo ay degaan ambaba goobo ay degaan. Weli waxay barakac ku yihiin gudaha Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa. Xaafadaasi ayaa ah xaafad aada u cidhiidhi badan oo isku raran ah, caruurta iyo waayeelkuba ay cidhiidhi ku jiraan. Haddaba sideebay ugu diyaar garoobeen ambaba ay uga foojigan yihiin xanuunka halista badan ee coronavirus? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa.
Iyadoo adduunyada oo dhan ay ka taagan tahay warwarka laga qabo faafista xanuunka COVID-19, ayaa haddana dadweynaha degan xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa aanay helin haba yaraatee wacyigelin la xidhiidha xanuunkaasi. Wacyigelintaasi oo ku saabsan kala fogaanshaha, gacmo dhaqidda iyo afsaabka. Telefishinka Saab TV oo buuqday xaafadaasi, isha kamaradu waxa ay qabatay ficilo warwar leh, kuwaasi oo si faafin kara xanuunka, waxaana dadweynuhu noo sheegeen sida aanay waxba kala soconin xanuunkaasi. Waa mid ka mid a xaafadaha dadka danyarta ah ay ku nool yihiin, kuwaasi oo aan bartamaha magaalada wax badan ka durugsanayn, si dhowna ula falgeli kara qaybaha kala duwan ee bulshada.
Raxiim, magacaygu waa Sucaad. Waxaan walaalnahay xaafadaha State Houseka ee isku raranta. Waxaan kama xanuunkan iyo coronavirus baan waxaanaan ka haysan wacyigelin. Markaa bulshada waxaan ka codsanaynaa ama dowladda bal wacyigelin iyo dee bal in wacyigelin badan loo sameeyo. Meeshii xaafadii baa isoo dul saaran, caruurtii baa isdul saaran, xanuunkan walma hayaan. Wax daduu dilo ama ku argagaxna ama dhehel coronavirus baa dilayna maanaan arag, laakiin waanu maqlaynaa. Intaa wataa la wacyigelinayo. Hadduu qof reer ku dhaco, reer kalema baxayo, waa isku wada mid, waa lasoo dul saaran yahay. Waxaa laga yaabaa afartii roor inay qoys wada suuli wada galaan, inaan faraxal jirin. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu bal in hoos lanoo eego, wacyigelin lanoo sameeyo. Anagu waxa yaroo tuulada gudaheeda, meesha gudaheeda aan iska wacyigelino mooyaane. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda ama cidda kale dee caafimaadkay qusayso in bal hoos loo eego suuliyadeeda, wadooyinkeeda, nadaafadeeda. Dee intaan xanuunadaasi Ilaahay nooma keenaa inad soo gaadhin, in wax laga qabtaan ka rajaynaynaa dadka dee daneeya bulshooyinkooda, insha Allah bilmilaahi kariim.
Waxaa tahay xoghayaha dalada Danwadaag ee haweenku ku midoobeen. Idinka laftigeenu maxaa wacyigelin aad u samayseen bulshadaad arkaysaa sida ay dhibta weyn u haysato, maadaama yihiin dad isku rarana oo aan kala durugsanayn sidaad sheegtay?
Waa run, waanahay anigoo ah xoghayaha Danwadaag. Haddana waanu inteedu waanu samaynaa wacyigelin, laakiin dadku noogama qaataan. Waxay nooga qaataa waxay moodaanuun wax dhow, laakiin ninku waynu ogaano sanadka xanuunka uu sidii waa ka badan yahay. Marka waxaan rajeynaya in wacyigelin ballaaran lanala qabto, waxaa nagala qabto, dadku nagu dhiiradaan oo ama baabuur ama makarafoonno dee ama insha Allah bahaa caafimaadka oo kale in aad looga hadlaan rajeynayna. Haddaanu nahay xaafadda State Houseka isku raranta, in hoos lanoo eegaan ka rajeynayna insha Allah bilmillaahi kariim. Xaafaddu way isku cadilan tahay, wadooyin male, hal 10kii qoys hal suulay wada galaan, haddii mid buuxso meel kale mid kale looga qodo male. Marka waxaan ka rajeynaynaa inaad hoos lanoo eego.
Wax tallaabo aad qaadeen oo ah ama qalab ha noqoto amaba in la kala durko aad u sheegteen ma jirta?
Waanu kala durkaa waanu sheegnay, laakiin wax qalab oonu bixinay walow maasna ha ahaatee ma jiro. Manaana weli noo suurtagelin wax ku qabanay, laakiin waa in la taageero wax nala qabto. May anagu weli awood dee aan wax ku qabano iminku maanu dee wadaagno, aan isku ururno dad dee bilow baanu. Marka anagu waxaan doonayna dowladdaanu ka codsanaa inay wax nala hoos lanoo eego insha Allah. Cid kaloo garabna soo nagu tiri walow kaana maaskaa qaata ama kala durka ama wacyigelin ama gaari maalin soo dhex marayna ma jirto. Dadkuna indhahanba wax ku waxay aragtida wax ku qaataan. Xaafadda reebel qofkaasaa weli ka go'ay karoonu dilay may maqal. Hadday wax ku qaadan lahayn Ilaahay nooma keenee, laakiin qofkaad ku tiraa wuxuu koonaya ayaa sheegay ayaa yidhi iyo ma jiro. Laakiin xaafaddu haddii aan Ilaahay u saarin culays baa soo saaran, waa iyadiibaa dee hawadiiba isku xidhay. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu dowladda iyo cidda kale danaysaba caafimaadka ha ahaato in hoos lanoo eego, wacyigelin ballaaran Lanoo sameeyaan rajeynayna insha Allah.
Magacaygu waa Sucaad Ismaaciil. Waxaan joogaa xaafadan State Houseka. Waxaan ahay gudoomiyadda dalladda Naruuro, ururada Danwadaag. Waxaan sheegayaa xanuunada iminka soo batay COVID-19-ka wax kama haysano, wacyigelina lalagama siiyo. Xaafadeedu waa cidhiidhi, aad iyo aad bay cidhiidhi u tahay, oo adiga arkay wadooyinkii luuqi yaraa inay 20 ciyaal isugu soo baxayaan, oo xaggan ka shan ka soo baxayaan, halkan 10 ka soo baxay, meelay ku kala ciyaaraan iyo meelay ku kala dhuuntaan midna ma laha. Xaafid keliya dee haddii ama xanuunka ku dhaco ama dad kuma kala harayaan. Marka waxaan odhan lahayn dowladda horta bal hoos noo yar eego, ama wadooyinka noo faalaliya, ama dee noo yar kala fudaydiya, ama wacyigelin ha la bixiyo. Dowladda wacyigelin badan ha bixiso oo faraxalka ah loo keeno oo hoosa loo eego xaafadan State Houseka oo dad aada u danyari ku nool yihiin. Marka saasaan dowladda u sheega insha Allah. Adigu haa, sanadkii hore wacyigelin yar baanu bixbixinay, saabuun yar iyo wax baanu bixbixinay adigu, laakiin sanadkan waxa maanu bixinin. Marka adigu dowladdan ka rajeynaa inay dee nala soo xidhiidhaan.
Kaloo iga caawisaa ma jirto ay daladu ay garab ka hesho?
Darka shamay ma jirto.
Fariinta aad diraysaa ka guddoomiyahan maxay tahay?
Fariintaan diray waxaa weeyaan dowladda inay wax nala qabato, dowladdu inay wax nala qabtaan ayaan doonana insha Allah, oy dee faraxalkii, wixii saabuuntii, wacyigelintii, wixiiba ay nala qabtaan baan doonaa insha Allah.
Guddida heer qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19-ka waxay soo saareen go'aamo muhiim ah oo lagaga hortegayo faafitaanka wejiga cusub ee xanuunka COVID-19-ka, isla markaana lagu sugayo badqabka iyo fayadhowrka bulshada Somaliland. Go'aamadaasi fulintoodu iyo hoggaansanaantooduba waa waajib bulshada Somaliland, waa ku waajib bulshada Somaliland, cid kasta oo ay khusaysaba. Nuxurka go'aamada guddida qaran ee COVID-19-ka: qodobka koowaad, xidhashada afsaabka amba gafuur xidhka, hadba sida loo yaqaano face mask luqadda ajnabiga ah. Si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, xidhashada afsaabku cid walba waa ku waajib, meel kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nool yihiin. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto oo heer kasta leh, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda ee dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, basaska gobollada iyo kuwa magaaladaba, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada iyo wixii la mida, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, kofeerada, meelaha lagu xinaysto iyo wixii la mid a. Xidhashada afsaabku waa ku waajib. Cid kasta oo u hoggaansami weyda xidhashada afsaabka goobaha ay bulshadu ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof dhiirigelinaya faafitaanka cudurka, isla markaana ay u muuqdo inuu yahay qof u cadowa bulshada Somaliland. Laba, kala fogaanshaha bulshada. Si looga hortago isla markaana loo yareeyo faafidda wejiga cusub ee xanuunka COVID-19-ka bulshada dhexdeeda, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa in ay dhowraan kala fogaanshaha, social distancing waxaa loo yaqaano afka qalaad, ugu yaraan 2 mitir goobaha ay bulshadu ku kulanto, oo aanay tahay waajib qof walba saaran in la fuliyo oo loo hoggaansamo. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kasta, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada, makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka, basaska gobollada u kala baxa, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta, koonfureeda, meelaha lagu xinaysto, waa ku waajib kala fogaanshaha iyo afsaabkuba. Cid kasta oo hoggaansami weyda kala fogaanshaha waxay bulshadu waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay cid dhiirigelinaysa faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn.
Saddex, faraxalka iyo jeermis dilaha aan loo yaqaano hand sanitizers. Si looga hortago faafinta ama faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, faraxalka iyo jeermisdiluhu waa waajib meel kasta, meero kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nooshahay. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kastay tahay, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah, basaska gobollada u kala goosha, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, faraxalku iyo jeermisdiluhu waa ku waajib.
Daawadayaal, toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha haweenka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa sawir qaadadii Axmed iyo anigoo soo saara barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantii dhammaantii, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.